Ciidanka wadnaha gooye oo waxay ku dhahaan ninka u dagaalama berridani waa tegi doonaa. Yaa waana ognah hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel, waa idin ognah ninka u dagaalama berri yaa yaad ka sheekayn doontaa oonu kaaga ka aarsanaynaa. Marka ciidankii waxa iga muuqda marka fulaynimo inuu wadnaha gooye. Haddana waa siga dhahayay nimankii u dagaalama waa ognahay, waa hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel, annaga bahdi rooblana la dhahaa arkaysa sile haa waa naqaanaa saan u dagaalano. Balday war ku socda idinkuna maxaa aragtay?
Ma oran bahdir baan nahay, ma orane.
Horta ciidamadu ma cabsanin may.
Isagu bahdirna maaha.
Qaada baa soco, isagu baadir maaha, shaqana kumale su-aasha
Ha, sorry, isagu bahdirna maaha, laakiin wuxuu ka wadaa bahdir ma taqaanii, niman khatara wey, way ina dili doonaan buu leeyahay, mafahmaysa? Marka waa bajinayaa, boolin garayn buu wadaa qofkan. Marka horta isagaa faaruqa. Shaqsigu hadduusan caqli lahayn, waxaan caqliga geli karin buu kaaga sheekeynaya mo asagii baa bilaa caqli ah. Marka waxaan caqliga geli karin buu kaaga sheekeynaya. Horta ninkaan af Soomaali ma yaqaan, inkaar baa horta af Soomaaliga ka dhacday. Balaaqo qof lehoo dadka wax gaarsiin kara oo wax abla ablayn kara oo beenba ha sheegay, balaayo dadka maskaxdooda ku shubi kara xataa Ilaahay kama dhigin. Meesha uu iska soo fariisan Sangungume horta la dhahaa ninka magacaasa loo bixiyey Sangungume. Marka waa nin horta wax badan og, waayo waxaa ka dareemaysaa qaab uu u hadlayo shaxda. Waa ninka og, waa ragga shaxda wax ka dhiga, waa ragga maxay ahayd waxaan la maleegayo buddhiga u ahweeye. Horta isaga hadda shifay, wuxuu yidhi waxaa la rabay Laascaana maba ahayn inuu tagee, inuu dagaal kasoo bilaabo wiilakan Jimcaale ah ee meesha la dhaho Gaalkacayo buu dhahay, inuu kasoo bilaabo dagaal, kuwa kalena xagga iyo Boose kasoo bilaabaan, Garow la isugu yimaada la rabay. Annaga wallaahi xalay u dambeysaa Puntland First arrintaa isweydiinayn oo malaynaya annagoo telefoonka wada hadleen. Marka arrimaha anagu waa ogeyn, dowladdu waa ogeyd, sirdoonku waa ogaa, cid walba way ogeyd. Yaa diiday marka inuu kasoo dego meesha la dhaho Gaalkacyo? Gaalkacyo Baraxley buu kasoo degi lahaa. Baraxley way diiday. Waxaa anagu reerkaan aan daris nahay oo islaameed, abeesa haddaa u geyno annaga naga go-an tahay. Ma qofa arkaysa abeesa marada kuusoo gelin kara? Dad waa iska kaa celinaya. Laakiin qola halkaasoo waxaa jirta, maxaanu Puntland iyo wax kasta annagaa Puntland ku samaynayna, maxaana siinaysaan xataa dhihi mayaan, si aad annaga macnihii aad noo jeclaataan, annaga wax kasta annagaa Puntland ku samaynayna. Qoladaa halkaa Laascaana fadhida oo kale reer kale ordaayo. Marka saasuu xagga uga degay. Markii dambena dee waa kaasoo hawshaas dadkiibaa waxa weye hawshaa hore galay, waa tii guddiga loo saaray, waa tii odayaasha hawshaas afka qabeen. Niyad jabkii ay niyad jabeen marka oo Jimcaale ka niyad jabeen baa waxa la yidhi go-aanka yuu istaagin de niman yahow gala dagaal hoose ka bilaaba, halkaa mara, wixii inay hortiina istaagana dusha ka mara. Niman aan gurmad haysan, bal fiir wiilasha yararka sida loo haligay, gurmad haysan, meelay dhaawaca dhigtaan haysan, ciidan kus lagu soo dari karo haysan, meelay ku leexdaan haysan, wax biyo u geeyo haysan, waa la haligay macnii wiilasha. Iyagu marka maxay rabaan? Kuwa la haligaayo iyo kuwa lagu haligayaba waa reer Puntland. Waxaa la rabaa in la dhameeyo, la laayo, waa reer Puntland. Waxa dhiigga laga daadinayo waa reer Puntland, iyaga waxba kama gelin. Marka horta wiilashan wiilal yar oo wiilal maarata caqligooda Allah madaxa caqliga ka saaray, caqliga mara ka saaray oo caqliga geed ka saaray, sida kanoo kale lagu gooyo waay. Okay, marka ninkan sir badan uu fashiliyey. Wuxuu kaloo fashiliyey in ninka la dhaho Jimcaale aysan kala xari karteen, wax rajo ah oo dambena aysan ka qabin, dhabarkana uu ka toogtay Jimcaale. Marka maxaa halkan ka garan kara? Leeyahay magaalada Garoowe oo quruxda badan inay qurux badnaato ma ahayna, in la burburiyo bay ahayd, dhulka lala simo. Waa kow. Wuxuu kuleeyahay ciidamadu kuwa uu leeyahay jifi hebelo waa reer Qansax. Wuxuu kuleeyahay reer Qansax kuwoodu waa ciidamo qaran, kuwa reer Quracna waa ciidamo Deni area. Ciidankan Xasan Sheikh waa u ogol yahay qarannimo, laakiin uma ogola Puntland qarannimo. Waa ka waana qof reer Puntland. Qof kuleeyahay ciidanka jifi hebel maadaamay Xasan caawinayaan oo Xasan shaqo usoo diray, iyagu ciidan qaran waaye. Haddana wuxuu leeyahay waa reer hebelo, waa reer Qurac, bahdir, kuwana wax kale, kuwana wax kale. Marka horta ninkan dadkii wuxuu u sheegi lahaaba isagii baa horeyo daba maraaya, oo marna wuxuu leeyahay ciidanku waa ciidan qaran, marna wuxuu leeyahay waa bahdir. See bahdir ciidan qaran u noqotaa? Marka bal noo sheeg. Isagii baa ishoraya daba maraaya. Sangungumow, caaqibo ma lihide, qolkan kuwa kugu xiray horta waxna tari mayaan, gurigaagana waa kaa soo gubeen, Puntlandna waa kaaga dhammaa, Xamarna intaa joogi karto waaba iska yar. Marka waxaan horta kuu baryaya, Ilaahay kuu weydiinaya, horta Xamar in qarax ugu dilo, labada dame kaa jaro, haddaba adoo nool halkaas ka kaa dhigo, sababta wax rajaaba ma lihi. Nimanka uu hadda magacyadooda sheegayo oo leeyahay waa ma arrin jikada kafee jikadu yaalla hooy. Nimanka uu magacyadooda sheegayo saraakiisha uu leeyahay sarkaal hebel, sarkaal hebel, oo uu reer Qurac ku sheegayo, gurigii isagu uu ka dhashay iyo meeshii awowhey ku dhashay bay waxay ka hortaagan yihiin niman Daacisha. Maba joogaan laag iyo meeshuu ka sheekaynayo daarta haysata. Wiilasha uu sheegay horta mid waa hubaa, saddexda wiil oo saraakiisha uu sheegay mid waa hubaa, wuxuu joogaa Calmisa, labada kale maaqaan. Marka nina waxaan u malaynaya, midna waxa weye waa ninkii loo magacaabay Sanaag baan u malaynaya wiilashuu sheegay. Marka horta waa nin inkaari ku dhacday, waa nin maaragtay halkaas qol isaga xiran oo iska fadhiya. Hadda waxaan arkay qolkiisa markaa gasho Facebookiisa, idinku yiri 2 daqiiqo, 3 daqiiqo, 1 daqiiqo baa u kala dhexeeya fideoyadiisa. Qol buu iskaga xiran yahay, balaaya hor fadhida, beladaa ay nimankaasi uu kasoo baxsaday Jimcaale, beladuu kasoo baxsada hor fadhida. Halkaasaa waxaa la dhahaa maanta intee video samaysay. Af Soomaali uu madax gaarsiiyana ma yaqaano. Marka ku socdo isagii baaba isa soo kashifay, wixii niman sir dhiibana wuu soo kashifay, wixii hawl la wado dhan wuu kashifay.
Wiilasha raalli aada waa idin siinaynaaye, waa labaday kelmood baa oranaya. Horta waxaan fiiriya commentigiisa.
Markaa sidaa u dhegaystay commentiga baan sida looga falceliyaan fiirinahay. Malabaani oo dhan horta waxbay usoo qoreen. Ninka Yacquub Siyaadaha baa wuxuu ku yidhi, bal ninkan Yacquub Siyaad baa ka caqli badan. Ilaahay waa kanigu og. Yacquub baa 100% hogaamiyihiisa maane boqorkiisu noqon kara. Wuxuu ku yidhi, mataqaan war beeldaashiye, xaaladdu xaggee maraysaa? Anigu xala waa isdaad raaciyey. Kani isdaad raaci xataa uu garan kan maarag, xataa wuxuu garan waayay subkane balaayaa dhacday, bal isdaad raaci xataa uu garan waayay. Yacquubka ogeydeen baa waxaan maqli jiray cadaabuhu way kala cawdbilaysaa. Yacquubka ogeydeen baa wuxuu leeyahay, beeldaajiye, anigu xalay oo dhan waa isdaad raacinaye, xaaladdu xaggee maraysaa? Commentiga ugu soo qoray malabaanigii oo dhan waxbay u qorayeen. Marka waxaa ugu daran ninkan horta wuxuu wiilka meesha ciidamada meesha
Kashifay abaa jabkoodii dhan buu ka sheekeeyey, wuu kashifay. Waxaan rabnay Waxaan rabnay, wuu sirti buu ka sheegay.
maya. Wuu taqay saakana hal fiideo aamusnaana oo madax ruuxida ah, dhiiggii baa ku furmi gaaray, hal qandhaa haysay, wuuna ku qasbanaa inuu hadlo. Marka wuu hadli waayey, madax ruux buu soo duubay fiideo oo madax qabasho ah oo ruux ruux ah. Waa mooday habar maaragtay waayeel oo la yiri wiilkaaga curadkaa ceel buu ku dhacay baa saa madaxuu ruxaya. Waxaa kasii daran oo aan la yaabay ciidamadan uu qaybna ka dhigayo reer hebel, qaybna laba jiyood Cismaan Axmed meesha isku ka dhigayo. Wiilka sargaalkaayo wataa waa Citinle. Citinle waxaan malaynayaa inuu yahay wiil Warsangeliya haddaana khaldanayn. Citinle yuu yahay soo Warsangeli maa horta. Wiilkii ceel buu abwaan ka cayrsaday weeye Citinle. Abwaanku waagu ceel buu galay, wiilkii ceel buu uga daba tegay.
Citinle waa Warsangeli waaye ha.
Ciidanka ayaa wata uu leeyahay bah dhul baa bah dhul baahan iyo bahdir iyo ba ciidanka Citinla wata, sargaalka wataa waa Citinle. Wuxuu afkiisa soo marin la'yahay maadaama wiilkaasi uusan Cismaan Maxamuud ahayn inuu sheego xataa oo yidhaahdo sargaal Citinla waxaa sameeyey ama qaladkaa galay, ilaa wixii wuuba cambaaray.
Waa kale Waa kale aan kugula dhuuqay, waa kale dadka la socdo, kuwa la
Dadka la socdo muu jeeda, dadka la socdo buu yidhi, dadka Cismaan Axmed la socdo. Ciidanka ciidan Puntland weeye oo isku jira oo nin walbaba leh. Sargaalka wataana waa wiilkaa Dubays oo halkaa maraya shafka ka xaragoonaya. Amar dowladiisu bixisay buuna ku shaqaynayay iyo saraakiisha ka sarreysa ay bixiyeen. Wiilashaana wuxuuba u sameeyey gobonimuuba ciyaarayba. Hadduusan wiilasha yaryarka ee reer Puntland oo lasoo qalday oo aan la layn oo markay meesha dhufayska galeen la hareereeyey oo la daayey ilaa iyagu inta kasoo baxayeen, gobonimuu sameeyey. Waana u mahad celinayna inays haddii nin doqona hadduu yahay xawayaana dabbay saari lahayn wiilasha yaryarka. Markaasaa cadowga maanta naga faa'iidaysan lahaa. Waa mahadsantihiin baan leenahay sargaalka iyo dhallinyaradii la socday. Waa mahadsantihiin qabsada wiilasha iyo qaatil mahadreya.
Aan ku darsado wax yar. Horta ninkan wuxuu qarxiyey sir badan. Meeshii waxaa dhigay adiga plan ay degtay ninka A iyo B wax kasta ku jira. Warkan ahna inuu ninka Gaalkacyo inuu kasoo dego oo xaggaa soo maro waana maqlayba, horaan u maqlay. Marka hadda adagiina waa noo cadiyey, laakiin ogaada dadka reer Puntland, dad badan Puntland oo waxaa jira dadkaas waxay aaminsan yihiin la aaminsan. Idinkiina asxaab la ma aqaano, rag badan baa asxaab la ah waxaas aaminsan. Xalay marka wixii dhaceen oo hawshii dhacday, nin baa soo wacay, wuxuu igu yidhi toddoba ninoo waxaan afduubanay oo Deni faamiilkiisa oo aan Qardho kala. Markaas waxaan yidhi hadda ma toddoba ninoo oo ilmaadeertahay intaa qarday baa waxaa leedahay waa afduubanay. Waxaa siyaasad ma aha, siyaasad ka hadal. Marka waxaan ii sheegayaa dadkan reer Puntland waxay u badan yihiin intooda badan ma maqasheen jiirhaan ku weynaaday, maba lahanba jeclo badanba maba le dad badan ka mid ah, weliba dadka wadanka shiri. Marka waxaa loo baahan yahay, markastana waan ka hadlaa, dowladdu inay dhiirigeliso oo TV-ga Puntland inuu ka qayb qaato dadka in lasoo inay ilaashadaan nabadooda iyo horumarkooda iyo marka xaggaas waxaa moodaa hagrashi inay ku jirto. Marka ninkaan hala yaabina, dad badan oo wuxuu haystaa group wuxuu aaminsan yahay la aaminsan. Aniga hadda ka hor qoryacda uga sheekeeyeen nimanka madaxda waa nin ka midaan anigu sheekaysanay. Wuxuu igu yidhi Puntlandtan waa duminaynaa, Puntland cusub baan maana Nairobi. Markaasaa markaan inaan la doodano dad ba ay dhaheen war ninkaa hala doodi maalin naxay Puntland sana ha dhis, anigu Puntland waa haynaa, hala doodin bay igu. Marka hala yaabina, kuwo badan baa jira. Marka waxaa loo baahan yahay in bulshada isku xirnaato, dowladda lala shaqeeyo. Anagana Puntland badan oo Puntland waxaana deeqda horumar iyo barwaaqa waana ka
Waxaa jirta arrin baa jirta. Horta ciidamadan dagaalamaya lagu sheegayo oo la leeyahay waxay leeyihiin waa ciidan lagu sheegay. Horta waa ciyaalka kuwaan waa wada addicted, niman qaad dilooday weye. Nimankan hadda ciidamada uu wato Jimcaale, ciidamada lagu sheegay Jimcaale wata iyo kan inadiyaan, horta waa niman qaad la siiyo, caws baa la siiyaa everyday. Haddaan cawskaas la shiin ma shaqaynayaan. Waana ciidamo maaha loogu talagalay inay dagaalamaan, waa ciidamo loogu talagalay keliya in awood lagu raadsado iyo power waa lagu shaqaystaa. Niman baa marka leh. Marka nimankan dagaalyahaniin xataa maaha, waxaa la yidhahdaa keliya dhoolatus baa loo wadaa oo ah inay meelaha xabada ka ridiridaan ama jidad xirtaan oo la yidhahdo ciidamadii hebel baa halkaa xirtay oo ciidamadii hebel baa dagaal soo qaaday, miidiyaha la wargeeyo oo iyaguna ay hadlaan. Marka anigu waa arkay hadda kahor mar baan Gaalkacyo ku arkay kuwa la keenay. Wallaahi nin ilig hal ilig leh male, ilkaha kulli waa ilkahoodu waa eber, qaad cunayeen, waa waxa weye qaadka jababka qaadad ugu jiraan. Marka waa wiilal yar yar oo nolosha ka dhacay intooda badan, waa lagu shaqaystaa, yacni ma yaqaanaan xataa waxay u dhimanayaan. Halkaasaa la siiyaa xoogaa yar bariis ay cunaan, qaadkaasaa loo qaadaa. Marka waa anigu yani anigu waxaan aaminsanahay dowladda Puntland inay ka Seexatay in arrintaa wax laga qabto, sababta wiilashan qoryaha wata oo lagu shaqaysanayo oo yacni khalkhal gelinaya nabadda, waxa u baahan yihiin waxa weeye keliya in laga yacni qaad in la siiyo keliya. Maanta hadda nimankaas lagu sheegay Jimcaale ciidanka la leeyahay waa loo yeeraa, maalinta loo baahan yaha loo yeeraa. Xataa lama awoodo in la hayo bil meel lagu hayo, lama awoodo. Maalinta la rabo dhoolatus in la tusaa loo yeeraa, kale la qaadan la siinaya, imaada qoryahiina soo ama qoryaha waa loo haya oo loo dhiibaa. Markay baxayaan waa laga sii qaataa, axliyaa bax iska bax markii nila baahdaan dhiiyeeriya. Ciidan sax meel fadhiya maaha. Haddii ciidanka saxda oo Jimcaale wato waa 10 nin, inta kale waa loo yeeraa, waa on call, qaad baa loo diraa, lacagtiis imaadaa la yidhahdaa, waa yimaadaan, dhoolatus bay sameeyaan, xabaday ka ridaan. Marka waxa weeye nimankan kii haddaa hadlaayay iyo kuwa lamidaana ku shaqey oo isticmaala. Marka waxay u baahan yihiin wax yar nimankan haddii wallahi wiig kuma baahna, waa la kala furfuri karaa, waa la kala wadi karaa, iyaga dhan waa la kala cayrin karaa. Waxay u baahan keliya qaad in loo qaado, loo yeedho, leeyahay kaale qaad baan idin qaaday, kasoo tag, waa kala tegayaan. Wallahi nin ciidan ah maaha, nin qadiyad leh ama leh arag ama caqli leh ama maskax leh horta maba ku biiri karaba yacni, ama waa ogyahay nimankan waxa ay ujeedadoodu tahay keliya inay wiilashan yaryarka isticmaalaan oo ay u fiirsada. Hal dagaalo galeen miyaa aragteen intii hadda la sheegayay? Hal dagaalo sax ma ay galeen ma jiraan. Yacni dagaalada ay galaan waa nooc mina jid bay xidheen, xabaday tuutuureen, ciidamaha ku soo baxay, mid iyo labaa laga dilaa, way kala cararaan. Intaas dhoolatuskaasaa loo wataa. Maanta marka waxay usoo baxeen waxay yacni kaas hadda ay hadlayay waa wuxuu maqlay ninkii ah Jimcaale lacag 8 milyan u qaatay. Wuxuu yiri bal 8-dii milyan ka daba tag, uu soo saaray ciidamadii, wiil soo baxo jidka istaaga ya iyagii baa kaa baabuurta laga wata. Marka dowladda anigu waxaan aaminsanahay dowladda Puntland inay ka seexatay inay ciidamada kala dirto, oo wax weyn wax u baahan maahan. Waxa weeye waa wiilal yaryar oo addicted oo qaab maaragtay loo qaado, waa in yacni la baabi'iya ayaga dhan la tirtiraa, qaad loo qaada, wixii waddanka laga saari kara laga saara, loo dhoofiyaa meelaha. Waa la yaqaanaa, hal hal baa loo yaqaanaa wiilashaas qoryaha wada. Wax weyn ma ahan, waa dadkan dad isyaqaana, waa dad wada dhashay weeye ya. Marka arrintaasi intaysan meel fog aadin, anigu waxaan qabaa inay dowladda Puntland ay u qaadato serious, sababto waa burcad. Ninka la yidhaha burcadana waxa weeye waa khatar weeye. Waxaana keenaya burcadnimada waxa weeye waa niman addicted ah oo waxaa la siiyaa drugs, drugskaasi ku nool yihiin, khamrigaasi ku nool yihiin loo qaadaa. Marka waad aragteen wadamada westernka dadkan addicted oo drugada waa dadka tuugada ugu badan oo waxaado oo waxle, sababto ah caqligooda dhanba waxa weeye iyo maskaxdoodu waa waxaas ay addictedka ku yihiin. Marka anigu waxaan qabaa dowladda Puntland arrintaas wax ayagu waxa ka qabato. Waana idin salaam.
Aan ku daro anigu horta anigu qorshaha dowladda
Adag waa lagaa soo horreeyay abaaye. Qofbaa meesha saaran soo qoryacadow Puntland kusoo diray warqadaas inoo soo saaray faahfaahinayna.
Anigu waxaan ugu qorshaha dowladda Puntland waxaan fahmay dowladda hore inayan weerar ahayn. Dowladda Puntland weerar ma aha, marka hore waa difaac. Dowladda Puntland inay waraaq ay ku qoran tahay inay jiri kareen ciidamo dowladda aan ka amar qaadan oo iskaga gudbi kara dhulka deegaanada. Dowladdu iyadoo ka duuleysa waraaqdaas waxay ay tallaabo qaaday cid walba oo isku dayda inay samayso safaro hubaysan, waana ka tallaabo qaadaysaa dowladdu, waana qaqabanaysaa, waana laynaysaa. Laakiin dowladda maxaan u qorshaysnayn? Waxaa dowladda aan u qorshaysnayn in xeryo la weeraro. Tusaale, xeryaha kuwan ay kuleeyihiin deegaanada ay dowladdu ma weeraro, sababtoo ah waxaa jira in hadda reer Puntland oo dhan ay wada hubaysan yihiin oo nin walba magaranaysa gurigiisa ku haysto. Marka haddaan hubka dhigis guud la samaynayn, waxaa fiican inaan guryaha hadda aan la aadin, laakiin lagu ekaado inaan cid kasta iyadoo dowladda ayan u shaqaynayn inaysan jirin. Dowladda anu taa waa taageeranahay inay magaranaysaa kantarooladeeda iyo eerboodadeeda ilaashato iyo laamiga dheer magaranaysaa inay ilaashano. Dowladda waa ku taageersanahay, waana qorshe fiican. Dowladduna weerar kuma aha xeryo baabuur ku xariisan yihiin inay u daado hadda kuma jiro. Marka waa ku taageersanahay dowladda hawsha ay ku jirto. Operationkeeduna waa operation ah jid, ma ahan guryaha in loo daato. Soo dhawaada.
Maya, waa mahadsantahay. Waa intaa sheegay weeye. Maryam Saciid iyo Isabel iyo Yasmiin ku socda. Maryam ku socda, hormar abaay. Midda kale warqad baa faahfaahinaa, saddex saddex daqiiqo nooga dhigo. Ninkina haddaa dhegeysanaysa.
Waa idin wada saamay dhammaantiin saa u dhantihiin. War in badan baan aniga waxaan aan ka hadalnay, maaragtay, meeshaan aan isugu imaanay.
Nimaya nin baa dhegeysanay, ninkii aan dhegeysanay ma dhegeysanaysaa adigu?
Maya baaye, ma dhegeysa sukane.
Ku soco marka, dhib male. Waa nin digsi xagara ah oo barooranayay oo wuxuu yidhi waxaa nooga baxay arrintii ninkii ahaa, ninkii maalintii la keenay Garoowe baa nooga baxay sheekada. Waxaa rabnay buu yidhi inaan kasoo bilowno Gaalkacayo, qoladaana Boosa kasoo bilowdo Jimcaale. Marka sir badan uu kashfooba ooyayaaba maanta waa noolaayo, waa la dilay, waa digsi xagatada Facebook ka qalqaylin.
Absolutely.
Hal mar ninkaas ee adoo raali gadaal laga soo
Xaala labadiisa soo celin mayno balaa laaba.
Wallaahi waa rabinaa sirta inaa ka ogaano. Hal mar dad badan baa soo gala hadde ani ku jiro.
Jimcaalow, lacagta soo celi, niman baa lugoysay halkan jooga kulahaa.
Meel kastuu yaalaa, Meel kastuu yaallaa ood kasoo arki kartaan, meel kastuu yaallaa ood kasoo arki, Xku yaalaa, Facebooku yaalaa, meel walbuu yaalaa. Marka fiiri dadakan raggan burcada oo maafiyada ah oo qaadicul dariiqa. Maxamed, waa ku salaamay, buu soo dhawow.
Salaam Allah, waad islaamay.
Oo waxaan ku leeyahay argagixisada sideeda u dhaqmaya haddaysanba argagixiso ahayn, anu waxaan dhihi lahaa, once for all, waxaan saaxada ha laga saaro, sida la doono ha looga saaro, ha laga saaro saaxada, waayo nabadgelyadii iyo deganaanshihi iyo xasiloonidii bulshada ayay waxay ku yihiin lid ku yihiin, bulshadii ayay sasgelinayaan. Sanad walba waxa weeye madax salaax iyo balaayo iyo waxaan ku leeyahay sheeko aan loo joogin. Way caroodeen, way yeeleen, way gadoodeen. Fiiri meesha iskaga xiraysnaayeen, dagaalkii kama aysan qayb gelin, daawadayaal bay ka ahaayeen, maybe argagixisada qayb ka mida waa. Marka runta anigu runaa idiin sheegaya, reer Puntland, kansarka waxa la dhaho qofka marka laga gooyo oo radiation lagu sameeyo oo chemotherapy lagu sameeyo, weligiis ma guuro. Finally qofku kusoo noqonaya, waana kan dila. Marka waxani waa kansar oo kaleeto, halkaasay kuu fadhiyaan, halkaasay kuu cunayaan, kuu cabayaan, waxba yaraatee oo wanaagah oo ay ku maaragtay hayaan ma jiro aan ka ahayn inay ku argagixiyaan, inay nabadii iyo deganaanshihi xasiloonidii iyo noloshii bulshada ay maaragtay baabi'iyaan, oo waxaan kuleeyahay dadka argagax geliyaan, oo dad dalkoodii jooga oo ganacsanaya oo nabad u fadhiya, oo waxaan kuleeyahay caruurihii iyo dadkii la sasiyo. Waxaanayto waxaan dowladdaani, dowladdu waa inay wax shaqo weyn, waa ay shaqo weyn baa u taala. Hebel baa nooga baxay iyo hebel baa lacag la soo siiyey iyo hebel, sheekooyinkaanay wata waa inay dhammaadaan oo maaragtay ay yeeshaan maaragtay meel ay ku dhammaadaan. Everything has maaragtay asal iyo farac bay leeyihiin. Waxaanay to waxa weeyaan asalkooda waa in lasoo afjara oo laga saaraa hawada, laga saaraa ciddii rehabilitate. Qof baa hadda wuxuu dhahayay daraagistayaal waaye, daraag hadday cunaan iyagaa danahooda cunaa, maxaa naga galay annaga daraagooda? You can drug yourself and haddaa rabto waalo, laakiin bulshada masaakiinta ah oo danahooda u foofay oo waxaan kuleeyahay nolol maalmeedkooda ka shaqaysanaya, in argagax la geliyo, in maaragtay nabadgelyadii khalkhal la geliyo, in maaragtay systemkii weerar lagu soo qaado, no, this is absolutely waxa weeyaan ridiculous. And waxaan once for all hala soo afjaro. Aniga saan qaba weeyaan. Waan ogahay dad badan oo reer Puntland baa aad iyo aad iyo aad hadalkayga uga caroonaya, kuwo badan oo aan soo arkay aniga waxaaban isiri maba ahaba reer Puntland, waa balaayo sheega ah oo meel daran iyo meelaan la aqoon ka imaaday. Marka waa idiin soo celiyaya, waa idin salaamaya dhammaantiin.
Aman inaga seexan, ani xilli dambe ii tahay, hurdan way haysa, waa ka dhacaya. Baarlamaanka xorta ah Muqdisho, nimankan maxay kasoo horjeeda malabaaniga baarlamaanka caadiga oo waxay soo saareen warqad Puntland baa qoryo cad usoo dirtay, hadduu inoo akhrin karo. Marka waxay leeyihiin wax kale maahane, Xasan iyo kooxdiisu waxay cambaareynayaan qulqulatada ay ka wadaan gudaha Puntland. Warqadaasay soo saareen. Marka Puntlandna dee waxyaabahan oo kaleeto waa documenti bay ka samaysaa, adduunka waa tustaa. Taasina waxay noqonaysaa inuu ku fashilmay Xasan waxyaabihii uu ka sheekeyn jiray Xamar. Iyagaaba ku hanjabade, waatay halkaa lahaayeen kumanaal baan ka qori doonaa.
Subkanay, ma aragteen Cali Wajiis qoraalkiisa? Ma arag?
Cali Wajiisna haa, waa markiiba maantuuba ka hadlay, isaguna waa racan buu ahaa, waa arkay maanta kolka cajabaaba lagu falanqeeyay.
Run ahaantii, Hawiye ma laha mucaarad, heshiis bay ku yihiin wax walba, laakiin huhaadan inagaa laynoo sheegaya wax jira ma aha. Mucaarad baan nahay iyo fulaan baan nahay iyo
Mucaarad maaha, xildhibaanada xortaa baa la dhahaa, waa xildhibaanadii hore oo Soomaaliya, waa kuwii malabaariga kasoo horjeeday. Marka qof Jaweeriya ugu qornayd ma degay, waa siin lahaa, haddaan siin lahaa. Qoryacdu ma soo jeedaa?
Horta ciidanka iga dhaadhiciye. Ciidanku ma ciidankii xerada ku jira BS xiradii hore ku
Kuwa BStaa soo baxay hadduu xeradiisa joogo yarka.
Maya, xeradii Boosaaso miyay ka soo baxeen?
Kuwa Boosaaso
Mase Gaalkacyo ayaga dhahaya Gaalkacyo ayaan qaban lahayn iyo
Meesha wax ka dhaceen abaayo waa Boosa agteeda, kuwa Boosaa soo baxay.
Laagtii soo maaha meeshii laagta biyaha mari jireen?
Boose u
Oo biyaha biyuhu goyn jireen.
Lagu dabaasho durdurka waay, durdur waay.
Halkaa maxaa geliyey?
Booso soo laag maaha, ma dhowa.
Okay, maxaa halkaa geliyay hadday jidka marahayeen?
Maana aqaan waxaa geliyay hadda jidka hadda
Oo laagta laftigeeda laamiga ma dhahay, laamiga biyuhu kasaa uga dhacaani soo maahay?
Taasi waa kuu sharax.
Kaysaro Jaweeriya aan siin Jaweeriya.
Haa, waaba joogeen. Laagta waxa weeye, fiiri, laagta laftigeedu markii saas looga baxo la dhaafay magaceeda iyo soo maahayn meeshii oo laamigu
Asiya tan iyo shalay ciidamada Asiya managaa nagu ciyaaraysaa caawa?
Wallaahi Laamigu wuu ka badan yahay.
Adaaba wariye ma dhahay. Tan iyo shalay ma hawshii socotay baa.
Haddana weydiinaysa.
Aniga cirka cabaariyi jira, waxyaabo kale ku mashquulsanahay.
Hawlo kale ku jirto, waa dareemaya.
Soomaalidan isku jeeda waa nacay dadka xataa shaclada mataqaana.
Maalin laga hadlay gurigaaga waa laga hadlayaa.
Dhegeyso, xal wuxuu dhac idiin sheegaya anigoo shalay iyo daraad kubaddii ku mashquulsanaa.
Weli abaa ogsiinaynaa raalli.
Dhegeyso, kubadda ku mashquulsanaa, maalin kalena saasa igu dhacday ina Farmaajo, xilliga ina Farmaajo waxbaa inta dhacay yaa hal mar laygu soo galay aasi war baa layga rabaa. Waxaa le dadku maxay la tira badan yihiin, intaan ma ahaan jirinin. Xala marka waxaa dhacay maxaa 500 baan gaaray, yaa i fiirsanayay xala life aan shalay galab soo galay.
Fideoyada googooskaa baan arkay, mana fiirsan, waa arkay, laakiin waa mashquulsanaa maanta.
Calaa iyo taxal waxaanoo tiradii ka bataa igu yimid shaw ilaa halka ka maaba dagaal ka dhacay. Aniguna si fiimahayd baa anoo ku jira tasqiinka kaa iskaaga faraxsan oo dhahaya kuwaa dhashay talo wiilkaasoo kale ma noqon karaano, fakarahaya talo maxay ku noqon karaan iyo adigu ma noqotid iyo baa waxaan arkay baa geedkaiga dhammaaday. Markaas waxay isoo gashay fihiimas, waaba shoogay, walaahi kula tagtay baan idhi. Haddana xaquuqo u timid inay dad baabi'iso kale marka
Fahiima waa laandheere wariyaan siinaynaa, bal ex baa hadhow kuu sharaxaya waxaas war Kaysarna wuu yimi, Kaysar oo soo dhawow. Jawari abaaye, bal soo dhawow adiga.
Haa, horta waa idin salaamayaa. Salaamu calaykum.
Reer Puntland baa tahay, calaykum salaam.
Hadda waxa Asiya wax raaqsanaysa waxaas ma aha. Waxay ku leedahay waxaa ku mashquulshanaa Fiima Qunji iyo xaggee ku taalay leedahay. Aniga waxay ilaa ka degaan ciilka iga dar.
Caawa maaragtan warqadiis xasilaada Kilwana.
Awal Somaliland u socday.
Kilwana hore ma baxay, waa arkaye.
Waa u soo noqonayaa Kilwa ukaay guriga ka shidan tahay ciyaal xun ciyaar socon ma rabay. Horta Ilaahay waa mahad iska leh. Ilaahay markaad ka cabsan waxaaga diyaaritay. Maxay ahayd qof dulmi wadana ma guulaysto. Odayga miskiinkaaga iyo gacabka Xamar joogay wuxuu is yiri Puntland waxaa ka dhigataa sidii maaragtay sida keega u cunuu is yiri, because qofka markuu aragti lahayn dheer iyo maskax dheer iyo dadka taariikhdooda aqoon oo ku yacyaaca inuu wuxuu iska gaagiciyey ciyaal reerka ee aboorka oo meelaha taagtaagan Puntland oo gar qabsanaysa iska gaagiciyey si qolaabkii ku qabsanaysa oo daligaa madaxtooye lagu dhacaya oo u bixiyey 50 milyan ugu bixiyey intuu meesha joogay lacagta ku bixiyey Puntland 100 milyan baa ka badan. Xaggee caawa jooga odagaas? Adigu waxaa ka hadlaysa ciyaalkana ku wareegsan adigu odagaasaa ujeeda xunka waayeelka. Idinku ciyaalkan xunxunka masaakiinta khabrada meesha ku cadeeyaa maanta ku mashquulsantihiin. Annagu waxaa ku mashquulsanaha odayga waayeelka ee Xamar joogay oo rabo Puntland inuu ku qabsado, maxay ahayd, oo dani ugu dhaco madaxtooyada. Ma oga miya inay Puntland ay taariikh u leedahay Al-Shabaabki Daacish lala dagaasho? Xashaq waa Daacish, waa Al-Shabaab wey. Al-Shabaabku la shaqaystaa sababtoo tahay Al-Shabaabku ma ogola meel nabad ah, ma ogola meel raaxa leh, ma ogola dad xayaato ku nool. Xasan Sheekh markuu ku mashquuli lahaa noloshii adduunka Soomaaliya, dhaqaalaheeda iyo siyaasadeeda iyo militari ku mashquuli lahaa, wuxuu ku mashquulay Puntland dumi, reer hebel dumi. Meeshaa dad baa dhistay odagaa waayeelka.
Waxaa reer Puntland ku dhacay caawa waxaan daawanayay clip marwadii koowaad oo ahaa gabdhihii qaabishay.
Xukunka waxaa arkay Haa, waa waxaa soo dhamaatay xafladii saddexa beri ahay qoracadoo meelaa u socdaa u kaadi waxaa igu mashquulin xalaaqu halkan iga sarsaaran yahay Gaalkacyey Garoobey Qarga iyo Doosaasa isku mar qaban lahayd. Who you are? Aday adoo ciyaalkaaga Al-Shabaab seexiyaadna guriga qabsan lahayd. Xasho mayow ciyaalkaa xunaka ku mashquulin. Annaga ciyaalka yararka ta kale weligeed horgalo waa lahayn, nin geesigana waa lahayn. Horgalaheenan annagaa dilla, kii soo raaca kii soo dirana waa dillaa. Xasan Sheekh waa in la dilo wey, madaxtooyada lagu dhaco. Dagaal walba uu soo qaado ku guuldaraysaa because waa dulmi. Isagoo 80 jira oo lagu qalloocsadeen ayuu rabaa inuu gobol Soomaaliya ka mid inuu dumiyo, weliba oo dad uu garanayo taariikhdooda meesha kasoo jeedaan waxay ahaan jireen boqortooyo ahaan jireen buu rabaa inuu saacadan ee aryaha mahaala u socdaa.
Axmeday, dee kelmadda adeegsanaysa waa qalad. Puntland dabadda waa tahay 4 sano ayay ku qabatay Xasan inuu burburiyo Bilidug, inuu isku dayo kelmadda ayna ka hagaajiya Soomaaliga.
Haa, fiiri, nuun isku dayo hadda calishan maxaa ka raacay laak aryaa lacagtaa laga cunay Ibraahim Forosforosay Ibraahim ayuu ahaa Forosay heerkaasaa la gaarsiiyey ciyaalka tiga ku ciyaara. Waxaa marka meesha tal waxay tahay maanta xaggee taagaya, xaggee maanta taagaya? Lacag lama haysto, ciidan lama haysto, guul lama haysto, aakhriya adduunkaba cadaad buu maanta adduunka ku dhex taagaya. Nimadoo gageysta reer Puntland, ciyaalkan xunxunka oo daroogada oo $100 loo soo dirayo inaa ku mashquulo ma aha. Waa qaqabana iyaga hadday waalaayeen, hadday Daacish ahaayeen, hadday Al-Shabaab ahaayeen, hadday shiicnaayeen, gacanta maanta ku hayna wala wiilasheeni waalan. Laakiin meesha in laga garaaca reer Puntland u baaha waxay tahay odagaa waayeelka 80 jirka iyo kuwa reer Puntland horgalayaasha ee Xamar jooga in lagu tufo. Wiilasha dad baa soo adeegsaday, iskama waxaa iskama samayn $100 baa loo soo diray xunxunka masaakiinta. Shiiri marka maanta maxaa dhacay? Marka maanta waxaa dhacay inuu dhahaye aryaa waa ku casila Cali Xooshow, aryaa Diyaana waa khayaan ayaa mahiigo saara yeesh inuu ku reer Puntland ku mashquulshaya. Weli waxaa la dil laahi oo dilaa oo tulla Doqonkayga inuu intaa ka jecla inuu noolaado. Ninka hooyadiisa iyo naagtiisa ilmihiisa u wada qoriga u wada lagu soo dhiibayo oo lacag lagu farriqayo, orod waryaa ciyaalka xunxunkaayo jooga buuraha, orod lacag u dir ee gurigaaga hadlaayeen, Xasan Sheekh usoo diraayo. Ilaahay intuu cidadiyey isagoo ma aragta qofka qof ninow xanaaqa intaas ka dooma rabo inaa hadlo, laakiin waxay ii sheegeen reer Puntland arrintan arrin ka weyn yaa waxaa ku jira dowladda weyn baa ku jira, Turkiga ku jira.
Waa xanaaqsan tahay, waa xanaaqsan tahay, midka galnaada.
Iikaada marka yaa marka waxaa ku jira Turki baa ku jira riixaya, yaa ku jira Qatar baa ku jira, dowladda weyn ba waxaa ku jira. Waxaan odagaa miskiinka lacag ma haysto, buuraha godadka qodanaya, yaa lacagtaa bixinaya, ku fangaraynaya, waxaan waa loo geeday, yaa dacaayadaa fidinaya, yaa social media soo fariisanaya, waxa wada waa waray ku haya da iyo hooway ku haya, wada waa waray leh, wada hagi kaafka xanuunsan oo ruxmaya sida qof jin ku jiro, yaa lacagta bixinaya? Waa Turki. Odaga wuxuu ka jegjeerka iyo maxaartay arrin organka la leeyahay maxay ku helaysa? Marka muhiimadan waxay tahay, walaalayaal, annaga wiilasheenii buuraha Calmiska ku dhintay iyo kuwii ayagoo jaba ku yimaadeen iyo kuwii ma aragtay ayagoo difaacaya ay godadna ay maxay ahayd ilmahoodii xaaskasoos ku waayeen, annaga kuwaasina difaacana xaq lagu leh. Ree hebel baa saanayo waa arkay kuwa xunxun oo meelaha halkaa social ka.